Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 15 kartoon iyo jawaan khamri ah kadib howlgal ciidamada booliiska degmada ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Galinsoor iyo Tuulo Sarmaan ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa warbaahinta u sheegay in muddo ay ku daba jiraan xogta khamrigan, islamarkaasna u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigeen khamri fara badan iyo gaari nooca Probox ah oo lagu waday khamrigan. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen inay fakadeen laba ruux oo ku eedeysan in gaarigaas ay wateen, islamarkaasna khamrigaas ay u wadeen deegaanka Galinsoor oo qeyb ka ah deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in israsaaseyn kooban ay ka dhacday aagga howlgalkan ay ka sameeyeen, taasoo keentay inay fakadaan labada ruux ee gaarigaasi watay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka lagu baadagoobayo uu ka socdo dhulka miyiga hoosta gudaha deegaanka Galinsoor, islamarkaasna ay doonayaan sida ay ugu soo qaban lahaayeen. Saraakiisha ciidamada howlgalkan ka sameeya duleedka deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in khamrigan la gubi doono, islamarkaasna howlgallada lagu dagaalamaya ay socon doonaan. Maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgal ballaaran oo ciidamada ay ku baadagoobayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo khamri fara badan, kuwaasoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen aagga deegaankaasi uu aada ugu xoogan yahay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.